Waxay tirahdaa xagala geel wax gunta la geliyaa ka weyn. Warsangeli oo aayihiisa iyo nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa wax iska weydiinaya. Hadda wax yaroo waxa weeye meel magaca Warsangeli huwan oo meel lala gala, waxaan aaminsanahay inay ka weyn tahay. Waxaan moodaa in technicalitygii iyo nidaamkii aan waxu rabnay inay u socdaan inuu ka leexday. Waxaana aan oran karaa wuxuu la mid yahay shirarkii hore oo magaca Warsangeli inta la huwiyo, laakiinse kooxo gaara oo dana gaara kale ay qabsadaan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawad, waxaa khadka telefoonka ku jira Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, suldaanka nabadda. Suldaan, soo dhowow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay walaal, ahlan wasahlan, soo dhowow.
Suldaan, waan ku soo dhaweyneynaa, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashid inaanu markaasi kula soo xiriirno. Suldaan, waxaa shir ka furmay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, shirkaasi oo shir Warsangeli ah ama bulshada degta madaqada gobolka Sanaag. Ka waran suldaan, shirka maxaa warka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waa mahadsan tahay, Ilaahay waa mahadle. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi waraabow hal qalan had iyo biyo suyir haba ku darin. Warsangeli ama ummadda Warsangeli inay shir yeeshaan oo shiray aayahooda iyo mustaqbalkooda, shir nabadgelyadooda, shir amnigooda ay isugu yimaadaan oo wax loo baahan yahay. Run ahaantiina xilliyadii ugu dambeysay waa shirarkii aanu ka shaqaynaynay in ay Warsangeli shir aayahooda taabanaya, dhanka nabadgelyadooda taabanaya, amnigooda iyo ammaankooda taabanaya in Warsangeli ay isugu yimaadaan wax loo baahnaa bay ahayd. Waxaad moodaa shirka hadda Ceelbuh ka furmay majarihii uu saxda ahaa oo shirkaasi uu ku qabsoomi lahaa inuu dhinac marsan yahay, bacdama reerka Warsangeli la yidhaahdaa waa reer ballaaran sidaad og tahay, waa reer 56 caaqil leh, golo dhaqan oo isim oo 10 gaarayana ay joogaan. Waxaa igu maqaalaa ama adigu baad og tahay ummadda intaa la eki hadda markay shir qabsanayso waxay u baahan tahay shirka ajadiisa in wax la iska weydiiyo, dadku ay kasoo wada qayb galaan, golaha dhaqanku ay waxaweeye shirkaasi ay qayb ka yihiin, islamar ahaantaana la cayimo goobta iyo xilliga iyo waktiga laysu imanayo. Soomaalida waxay tirahdaa xagala geel wax gunta la geliyaa ka weyn. Warsangeli oo aayihiisa iyo nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa wax iska weydiinaya. Hadda wax yaroo waxa weeye meel magaca Warsangeli huwan oo meel lala gala, waxaan aaminsanahay inay ka weyn tahay. Waxaan oran karaa shirkaasi annagu waxaanu isku daynay ka Suldaan Maxamed ahaan in majaraha saxdaa shirkaa lagu soo rido, Warsangeli la isla raadiyo, cuqaashii la raadiyo, iclaanka Warsangeli shir yaa leh, ma cuqaashaa le, cuqaashay ka imanaysaa, ma golaha dhaqanka isim oo Warsangeli ay leeyihiin bay ka imanaysaa, qorshe neeco ah buu shirkaasi noqonayaa, shir taabanaya guud ahaan beelaha Warsangeli, bacdamaa laga doonayo in maxsuulka iyo natiijada saxda ay kasoo baxaysa ay noqoto natiijo dadku wada cuntaba. Laakiin kan waxaad moodaa in technicalitygii iyo nidaamkii aan waxu rabnay inay u socdaan inuu ka leexday. Waxaana aan oran karaa wuxuu la mid yahay shirarkii hore oo magaca Warsangeli inta la huwiyo, laakiinse kooxo gaara oo dana gaara kale ay qabsadaan, islamar ahaantaana natiijada kasoo baxda ay noqoto waxaan adimahooda dhaafin. Marka shirkaasi aniga saasuu ila muuqda.
Suldaan, shirka waxaan la soconnaa inuu joogo suldaankii guud ee Warsangeli. Beelo ka maqan miyaa jira oo aan shirka markaasi qayb ka ahayn oo joogin shirka?
Walaal, magaca Warsangeli markii aynu leenahay iyo qabsashadiisa shiri, de waa wax aada u ballaaran. Waxay ka imanayn markaan Warsangeli aynu magaca leenahay, haddii Warsangeli isma dhaqan buu leeyahay oo aad sidaad og tahay 10 isim gaaraya, horaan kugu sheegay 56 caaqil wax ku dhow, oo caaqil kasta uu horjoogo heer yahay, caaqil kastana uu xukumo rag 5000 oo nin ka badan ayaa jira. Adna waad og tahay, adna waan ogahay Ceelbuh waxaa ka socda inay waxaa dhinac marsan yihiin. Marka haddii shir Warsangeli oo waxaweeye la rabo manfac Warsangeli u yeesha, nabadgelyadiisana taabta, amnigiisana taabta, waxaan odhan karaa waa inuu ku yimaadaa wadar ogol Warsangeli ah oo cayiman oo ka imanaya cuqaasha, jiif caaqilada, dhaqanka Warsangeli.
Islamar ahaantaana loo wada dhan yahay sifo loo helo waxa saxda ee Warsangeli u raadinaya. Warsangeli shir ma raba? Haa, anaa hadda aaminsan Warsangeli shir waa u baahan yahay in laga wada hadlo, la isweydiiyo. Warsangeli u dhamaystiran yahay, laab xaarasho leh, turxaan bixin leh, la isugu yimaado, ismada Warsangeli ay garbaha hayaan, guddoonka leeyihiin, cuqaasha iyo waxgaradka iyo intellectualka iyo culimaduna ay dhinaca ka taagan yihiin. Laakiinse shir magaca Warsangeli huwan, islamar ahaantaana aan sifo Warsangeli oo sax ah ku iman, hadda waxaan u malaynayaa waa hal xalaala nin xalaala, nin xalaala, hal booli ah nin xalaala ma dhasho. Marka waska ma ogtahay, waa intaa.
Maxaad tale usoo jeedinaysaa marka beesha Warsangeli ka Suldaan Maxamed ahaan?
Wallahi walaalo, Soomaalida waxay tidhaahdaa talo ninle ayaa u ergooda, tolna uu talo ninle ayaa u galgasha, tolna u ergooda. Warsangeli waa ummad 30kii sano ugu dambeysay aada moodo in hagaardaamooyin iyo muwaafaqo xumo laga dhex shaqaynayay oo dana gaara ay dadka qaybtood ka eegayeen. Waa beel ballaaran oo u baahan inay isu timaado, waa beel ballaaran oo u baahan in ay isweydiiso waxaa iyaga aayahooda ah. Waxaan kula talinayaa awqaasha, goortida, isimada dhaqanka ee Warsangeli iyo culamaa udiinka qurba joogta in ay shir ballaaran oo Warsangeli leeyahay, oo Warsangeli, ma garanaysaa, qabaa'ilada Warsangeli iyo dhaqanku ay qayb ka yihiin, lagu ballamo. Shirkaasina waxa weeye uu noqdo shir danaha Warsangeli si guud oo, ma garanaysaa, dee u wada taabanaya, laakiinse aan noqon shir Suldaan Maxamed iyo suldaan kale ay meel uun kaga dhawaaqaano, natiijada ugu dambeysana ay noqoto jugjug meeshaadi joog. Soomaalida hore wuxuu tiri faro daahira wax daahiriya. Waxaan kula talinayaa bulshada Warsangeli, oo anugu aan isimkoodii ahay oo isim Warsangeli ahay, in ay qadiyadda Warsangeli oo ay u baahan yihiin oo mustaqbalkooda ku xidhan oo nabadgelyadooda iyo amnigooda taabanaysa ay uga shaqeeyaan si guud oo wadar ogola oo cayiman oo Warsangeli leeyahay. Xilliyadii ugu dambeysana waad ogeyd shirar badan oo aan isku daynay oo dhaqanka Warsangeli iyo qurbajoogtuba ay ka shaqeynaysa in Warsangeli isugu yimaadaa inay meelaha qaybtood ka xagal daacaysay oo aad moodo qadiyadda Warsangeli iyo soomaadkiisa inay rag dhibayso. Laakiinse waxa saxdaa waxay tahay Warsangeli waxa uu leeyahay oo uu isugu dhiman karo oo shir guuda ayuunbaa wax goyn kara, waxna kusoo bixi karaa. Laakiinse qolo iyo meel gaarahi waxaan u malaynayaa waa gacmadaalis weeye, wax badanna kasoo bixi maayaan. Marka ummadda Warsangelina intaasaan kula talinaya.
Waanu kaaga mahad celinaynaa wareysiga, Suldaan Maxamed, aad iyo aad u mahadsantahay.
Mahadsanid, sorry, aad baad mahadsantay, shukran.